Iyadoo xaaladda abaareed ka jirta gobolka Sanaag ay tahay mid kasii daraysa marba marka u dambaysa, ayaa guddida abaaraha ee gobolka Sanaagna waxaa shirkadda isgaadhsiinta ee Golis ku wareejisay 100 booyadood. Waxaana munaasabadii booyadahaasi lagu wareejinayay ugu horreynba ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Golis ee gobolka Sanaag, Jaamac Shire Maxamed.
Waxaan halkan u joognaa saaka oo ay shirkadda Golis halkan ku qabanaysaa munaasabad lagu daahfurayo mashruuc ay shirkaddu ugu tala gashay in lagu taakuleeyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Mashruucaas wuxuu yahay biyo dhaamis. Sida aragtaan halka kan, shirkaddu waxay saaka bilaabaysaa gurmad biyo dhaamisa oo lagu gaadhsiinayo dadka degmada Ceerigaabo degan, inta degmada Ceerigaabo ay xukunto lagu gaadhsiinayo biyo haddii la yidhaahdo. Biyahaas shirkaddu waxay bixisay lacag ah, degmadan ku bixisay $20,000 oo ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato gurmadka abaaraha, iyadoo gobolka ku bixisay lacago kale.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina deeqdan biyaha uga mahad celiyey shirkadda Golis guddoomiye ku-xigeenka guddida abaaraha ee gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Xuseen Farjar, iyo Jamaal Xaaji Dhuluc oo ka mid ah guddida abaaraha ee gobolka Sanaag.
Calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Saaka waxaanu halkan kaga guddoomaynaa shirkadda Golis oo ugu deeqday walaalaheeda ku tabaalaysan degmada Ceerigaabo ee abaartu saamaysay lacagtaa ay sheegeen ee 20,000 ah oo u dhiganta, markaannu qiimaynay celcelis ahaan, ilaa 100 booyadood bay noqonaysaa. Annagoo ka guddoonnay, waxaanu anana gaadhsiinaynaa degmada Ceerigaabo sida ay sheegeen.
Golis, Jaamac Shire Maxamed. Waxaan maanta halkan insha Allah shirkadda aan kaga guddoonnay lacag u dhiganta 20,000 oo u dhiganta 100 booyadood oo biyo ah. Waxa weeyaan, sidaa la sheegay, waxaa loogu talagalay degmada Ceerigaabo. Waxaan leenahay Ilaahay shirkaddu maalkaa ay bixisay Allaha ka aqbalo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo badhasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Falay.
Shirkadda Golis runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax kastaba wixii qofku helo ama shirkaduhu helaan inay ku deeqaan ayaa waajiba. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, Allana ha u barakeeyo waxooda. Sidaan ognahay, gobolka wax kalena way keeneen oo way bixiyeen, oo aan degmada Ceerigaabo degmooyinka kale ka mid a, degmooyin adhsanina waa jiraan. Waxaan rajaynaynaa inay wada bixiyaan insha Allah.
Waynu u mahadnaqaynaa shirkadda Golis oo uu wakiil ka yahay ama guddoomiye uga yahay gobolka Jaamac Shire. Waanu ka guddoonnay lacagta 20,000 ee dollara. Guddida taakulaynta gurmadka abaaraha ayaana lagu wareejiyey oo gacanta ku haysa. Intay u gaadho, ama 100 ha noqoto ama ha ka badato ama ha ka yaraatee, iyagu baa shaxaynaya.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdan gurmadka biyaha ee ay shirkadda Golis ku deeqday ayaa wax weyn ka tari doona dadka abaaruhu halakeeyeen ee ku dhaqan gobolka Sanaag. Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.